Aragtaan sida looga shaqaynayo doogga ku yaalla. Riyo ma joogaan, geel ma joogo, looyi ma joogto.
Xaaji Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Xaaji Ila Meerayso oo boqosho ku yimid magaalada Berbera ayaa saaka ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan uu ku arkay magaalada Berbera. Waxaanu sheegay muddo sanad ah oo uu ka maqnaa. Xaaji Ila Meerayso ayaana magaalada qaybaheeda kala duwan lug ku soo maray, isagoo oo si weyn ugu bogaadiyey maayirka magaalada Berbera waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey magaalada, khaasatan dhinaca wadooyinka. Waxaanu si weyn u xusay goobaha lagu talagalay dadweynuhu inay lugayaan ee waddada dhinaceeda ah, loona yaqaano mashabiyeetiga.
Sannad ka hor oo anigii halkan imi magaalada Berbera oo anigii ka faallooday, sannadkii keliyahaa waxa iska beddelay maba qiyaasi kartidba, waayo annaga riyihii iyo dadkii iyo xoolihii ayaa waddo qudha wada maraya. Waxyaabahan ka sii yaabay waxa weeye baabuurtii iyo dadkii oo midba meeluu maro, mid waliba waddo uu maro loo sameeyey, nadaafaddii oo sii korodhay, sharaftii magaaladoo kor u qaadantay. Ree Berbera waan u mahadnaqayaa. Berigii waanigii idhi maayirkaa ha la meeraysanina ee ficil iyo cod baa loo baahan yihi. Ficil iyo codkiina way sameeyeen. Taa Berberaan ugu mahadnaqayaayoo Somaliland xusbi mucaaridaanay, laakiin waxqabadka iyo activity-ga uu qofku sameeyo waa la sheegayaa. Waxaanan farayaa farriin, anigu nin waddaniyaanay, golayaasha Waddani ee gobolkan Berbera inay maayirka waxqabadkaa sameeyey taageeraan oo isbaaltaagaan, waayo idiinmaanaan dooran inaa xusbi un taageertaan. Horumarka dalkaannu idiin doorannay, horumarkaa dalkeennu idiin doorannay waa inay isgarab taagtaan. Maasha Allah. Waxaanan anugu odhan lahaa, haddaan ahay mujaahid Ila Meerayso, guddoomiyaha maayirada Somaliland ha loo magacaabo. Isagana waxaan kula talinayaa, waxqabadkaagu wanaag dhaafiye, waxaad ku wanaagsanayd in madaxweyne laguu doorto.